Xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku eedeeyey inuu marlabaad soo celiyey murankii siyaasadeed ee la xidhiidhay arrimaha doorashooyinka. Xisbiga oo daba socda hadalkii oo Arbacada 16-ka Oktoobar madaxweynuhu ku sheegay in aanu faragelin xubnaha dhinacyada kale u soo xuleen guddiga doorashada, ayaa sheegay in la og yahay in madaxweynuhu uu golaha guurtida ku celiyey mid ka mid ah labadii xubnood ay usoo xuleen guddiga. Xigeenka xogayaha guud ee xisbiga Wadani, Mudane Jamaal Jaamac Xaamud, oo Khamiista 17-ka Oktoobar la hadlay telefishinka Codka Bariga Afrika, ayaa sheegay in dib u soo magacaabista xubin ka tirsan guddigii hore ay ka hor imanayso heshiiska ay hore saddexda xisbi u gaadheen ahaa in lasoo xulo komishin doorasho oo cusub.
Wuxuu aada ugu noqnoqday, wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ahay oo aan ka shaqaynayaa wixii sharcigu ii ogol yahay." Oo sharcigu markuu u soo qorayay guurtida uu lahaa soo celiyo hebel soo bedela, miyaana sharcigu u ogolayn inay guurtidu geeyaan, ay golaha tagaan, golaha baarlamaanka tago? Fuusi halkaasuu ka soo ceshay Maxamed Faarax. Waxay ahayd inuu isla sugo, markuu isla sugo soo dhammaadaan oy usoo gudbiyeen golaha. Waxaad u arkaysay dee cadaalad darro nin la beegsanayay ahayd. Heshiis baa la galay. Heshiiska la galay waxay ahayd in lasoo qoro commission cusub oo loo arko commissionkii ka saari lahaa doorashooyinka dalka.
Mudane Jamaal oo daba socda hadalkii uu madaxweynuhu ku diray in beesha caalamka laga qaybgeliyo talada siyaasadeed ee Somaliland, ayaa sheegay in beesha caalamku ay tahay tii dhammaysay khilaafkii hore. Waxa aanu madaxweynuhu ku dhaliilay in haddii uu diidan yahay beesha caalamku ay ahayd inuu sameeyo wixii looga baahnaa dhinaciisa, khilaafkaasna soo afjaro, maadaama oo uu xallin karayay, sida uu hadalka u dhigay.
Madaxweynuhu wuxuu yidhi beesha caalamku aada ugu adkaystay oo dhadhansanayay oo uu lahaa Waddani baa soo qoray. Beesha caalamku dee waa kuwii wax inoo dhameeyey oo ina heshiisiiyey oo hawsheenna wax ka qabtay oo wixii aynu ku heshiinay oo naynu ku heshiisiyey inaynu fulino ay ahayd. Haddii aad fulinaysid oo aad beesha caalamka diidan tahayba, hore aad wixii lagaa sugayay adigu yeeli lahayd, aday kugu xidhnayd. Wax beel caalam lala tagoba ma ahayn. Adoo madaxweynaha baa tanaasil lagaa waayey, inaad xun ka tanaasul lagaa waayey, inaad xil iska saarto istaad hawshan aday ku saaran tahay, yaan laydin maqal, yaan cidin ogaan, adiyo saddexda xisbi aday dee taasi dhaliishaada tahay.
Waxaa kale uu ku-xigeenka xogayaha guud ee Wadani ka jawaabay hadal uu hore wasiirka cadaaladda ee Somaliland ugu sheegay in ciidamadii dhowaan ka goostay Somaliland ay ahaayeen kuwa aan saameyn lahayn, arrintaas oo uu Mudane Jamaal wax laga xumaado ku tilmaamay, islamarkaana ay saameyn ku yeelanayso dadka ku nool deegaankaasi.
Wuxuu dee Somaliland wax ku tahay ishaysiga ilaa iyo darafyada ilaa iyo intan dhexe, intaasay wax ku tahay bahasha Somaliland. Laakiin haddii maalinba la yidhaahdo ciddaasi ha iska tagto, cidda kale oo gudaha joogta markaa kala tegeysa, galbeedkaa kala tegaya, gudaha kala tegaya, beesha dhexaa kala tegaysa. Laakiin wuxuu ka fiican yahay isku haynta.
Wayaasir Axmed Cabdillahi Yasrashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.